Asxaabtay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga toddobaadkan iyo ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska oo khatar weyn ay ku jiraan. Waliba laga yaaba kooxuhu qaar inay mataqaanaa baabuuradooda ku baxaan halkay diyaarad ka qaadan lahaayeen. Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda kubadda cagta Man United, Maguire iyo Cristiano Ronaldo warar baa kasoo kordhay iyo kabtinimadii kooxda Manchester United. Weliba waxaan eegi doonaa warar ku aadan ninkii Messi ahaa oo laga diiday codsigii Cristiano Ronaldo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa inta ka dhiman xilli ciyaareedka Arsenal iyo Man United oo dagaal adag u gali doona afarta sare iyo kulmada kusoo wajahan iyo sheekooyin ku aadan baan eegi doonaayo. Kala iibsigii baanu ka marnayn Haaland iyo Madrid iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like saxaabta ciyaar u jecel, bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, oo kolley habeenka iyo ciyaaro waan eegi doonaa, iyadoo toddobaadka kan ay yihiin toddobaadkii kamaldaariga uu yahayo, iyadoo ay mataqaanaa maalinta berina ay jiri doonaan ciyaaro xiise badan oo ku aadan Premier League ayaa kubadda cagta Premier League ay khatar ugu jirtaa dabaylo xoog badan oo iminku soconayo, waxaana dabaysha xooga badan Ingiriis ka jirta ay saameyn ku yeelan doontaa isu socodka kooxaha safaradooda diyaaradeed, iyadoo toddobaadka la arkayo Ingiriiska inaanu wax safar diyaaradeed aanu macquul aanu ahayn dabaylaha xoogan jira darteed, maadaama todobaadkan dhaweyd xataa markii Man City kasoo laabatay Portugal oo ay kusoo laabanayeen Manchester, diyaaradoodu way degi weysay. Dabaylaha xoogan ee ka jira Manchester ayaana keenay in diyaaradii ciyaartooyga Man City ay dareemaan ama ay dareemeen saacad dhimasho ay dareemeen. Waxay yidhahdeen, "Wallahi waa la isku yimaaday," is yidhahdeen. Maxaa yeelay diyaaradooda saddex mar bay cagaha baxsa lugaha baxsatay oo degi weysay, khatar bayna galeen. Waana sababta ku aadan dabaylaha xooga badan ee ka jira hadda Ingiriiska ee laga digay isbuucan ciyaaruna khatar ugu jiraan, ilaa diyaaradii Manchester City ay ku degtay Liverpool ya haba la tartaman horyaalke, way kaga mahad celinayaan waxa weeyaan halkaa ay ku degaan. Marka khatar bay gashay diyaaradii City, ciyaartoy City toddobaadkan waxa weeyaan kaadiyow baa ku dhacay. Waxay is yidhahdeen, "Alla ilaa waa la isku yimaaday oo maalinkii baa la gaaray nolosha ugu dambeysay." Haddaba toddobaadkan Tottenham ayay saameyn ku yeelan doontaa safarkeeda Man City ay ku aadi lahayd. Waliba waxay jeclaan inay diyaarad ku baxaan, laakiin todobaadkan waxaa la yidhi baskiina raaca, taasoo daal ka muuq yani ay ku keeni doonto ciyaartooga Spurs. Weliba ciyaaro kaloo badanna khatar bay ku jiraan toddobaadkan in la baajin doono ciyaaruhu ilaa hadda ma xaqiiqsana, balse dabaylaha xoogan ee jira darteed waxaa yani aanu jiri doonin wax safar oo diyaaradeed. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaa leeyahay milyan dad oo ku nool Ingiriiska ayaa loo sheegay inay gurigooda joogaan oo aysan isu soo bixin toddobaadkan, maadaama dabayluhu xoog badan ay ka jiraan England. Sidoo kale Tottenham oo kale diyaarad bay ku aadaa ciyaaraheedu, laakiin toddobaadkan waxaa leeyahay baskiina raaca. Waliba waa kooxda Antonio Conte toddobaad dhaweyd ee laga soo badiyay saddex ciyaar xirina lasoo garaacay, waxayna isku dayeen toddobaadkan inay kusoo rogaal celiyaan ciyaarahooda gulaha ciyaarta ay Man City la ciyaarayaan. Haddaba baska ka qaadaya Tottenham London ee tagaya Manchester ayaa waxa uu ku soconayaa ama ay ku gaari karaan halkaas ay ku qaadan karta inay tagaan magaalada Manchester 5 saacadood iyo bar bay ku tegi karaan, halka haddii diyaarad ay raaci lahayn keliya hal saac ay ku qaadan lahayd. Marka Tottenham oo kale saameyn bay ku yeelanaysaa toddobaadkan. Toddobaadkan wax dulmaad ma jiri doono. Waxaan iminka soo baxay Antonio Conte loo sheegay toddobaadkan kooxdiisa isku diyaariso inay bas raacaan, laakiin wax ciyaaro todobaadkan baaqanaya malaha baa leeyahay, inkastoo dabaylo xoog badan ay jiraan. Keliya safaradu unbaa yani ku imaan doontaa, yani hoos u dhac uu ku imaan doonaa, halkii diyaarad lagu bixi lahaaba laga dhigayaa basaska. Ha yeeshee gabi ahaan ciyaaraha Premier League sidii loogu talagalay jadwalkoodu bay qaadanayaan baa leeyahay oo la ciyaari doonaa. Marka waa kaay toddobaadka Premier League iyo xaalkiisa iyo dabaylaha Ingiriiska ka soconaya. Midda kale, haddaan aadno Manchester United, habeenku warar ku aadan Harry Maguire iyo Cristiano Ronaldo ayaa saacadii lasoo dhaafay warar badani kasoo baxayeen, iyadoo wararka ay soo baxay ku aadanayeen in Maguire uu careysan yahay, kabtankana laga qaadayo, Ronaldo lagu wareejinayay inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Maguire uu aad arkaa ugu careysan yahay. Harry ayaa ka hadlay saacadii lasoo dhaafay wararkaasu baraha bulshada kaga jawaabay in wararka kasoo baxaya Manchester ee ku aadan isaga iyo Ronaldo isku dhacooda iyo kabtanimada wax ku aadan inaynu waxba ka jirin oo ay been abuur yihiin. Waxaanu ciyaaryahanku sheegay hadda inay isu diyaarinayaan sidii caadiga ahayd kulanka aan toddobaadkan ciyaarayno Premier League.
Waxa uu leeyahay hadda mid baanu nahay, waxaanu kaliya xoogga saaraynaa buu leeyahay, isu diyaarinaynaa toddobaadkan ciyaartaan ciyaarayna buu leeyahay ee Axadda. Marka warka ciyaaryahanku waa beeniyeyo, xitaa waxaa arrinka kusoo biiray ninka lagu magacaabo Ralph oo isna qudhiisa ka jawaabay warar ku aadan in Ronaldo iyo Maguire uu dhexda ka galay, oo uu Maguire ku yiri: "Waryahay Maguire, kabtanka waa kugu cuslaaday, war iska nasita kadib xilli ciyaareedkan Ronaldo kabtanka ku wareejinaynaa." Ralph gabi ahaan uu beeniyey isna warar ku aadan. Waxaanu leeyahay arrimaha ku aadan saacadii lasoo dhaafay Ronaldo iyo Maguire, waxaan leeyahay waa wax beena, mana la fariisan buri mid kamid ah labada ciyaartoy, mid aan la fariistay ma jirto leeyahay, kalamana gorgortan buu leeyahay kabtanimada in nin lagu wareejinin laga qaado, middaa kama hadlin buu leeyahay. Taasna maaha buri wax anigii quseeya, aniga ayaana ah uu leeyahay cidda go'aan ka gaaraysa kabtanimada kooxda. Harry ayaana ah kabtankeena, wuuna sii ahaanaya kabtanka kooxda inta ka dhiman xilli ciyaareedkan buu leeyahay. Wax kale oo intaas ka badan oo jira maba jiro buu leeyahay. Marka waxa weeyaan Maguire wuu beeniyey warar ku aadan dagaalka xooga badan ee Manchester dhexdooda ka jira isaga iyo Ronaldo u dhexeeya. Wuu beeniyey waxa ka ninkan wuxuu leeyahay kabtanka odag lagama qaadayo, waa isagaa sii ahaan doona. Laakiin waxaa warar ayaa jira oo sheegayay in dhammaan ciyaartoyga Man United ay la jiraan Ronaldo, oo wargeyska Mirror ayaa warkaas soo warinaya. Waxaanu leeyahay dhammaan ciyaartoyga kooxda Man United waxay aaminsan yihiin in Ronaldo kabtan kooxda uu noqon doono, welina isaga bay la jiraan baa leeyahay. Xilli sidoo kale saacadii lasoo dhaafay Ronaldo la sheegay in uu yacni maadaama Maguire uu hadlay kadib Maguire odaga isqabteen kadib, waxay Ronaldo ku wargeliyay baa leeyahay ciyaartoyga kooxda Man United inay ka dambeeyaan ninka lagu magacaabo kabtanka kooxda Maguire, oo odaga xaggiisa la safiyin baa leeyahay. Taa waa taa. Marka xilligii isjiidka ka dhexeeyeen xaaladii saacadii ugu dambeeyay waa kaayo xilli Jamie Carragher oo inta badan ayaantan aad u yani u dhaleeceynaya Ronaldo uu leeyahay Man United khalad weyn bay ku gashay uu leeyahay la soo wareegitaanka ama dib u soo celinta Cristiano Ronaldo. Waxaanu leeyahay hadda labadooda xilli ciyaareedka kan xal waxa u noqon doono markuu dhamaado, waxa xal u noqon doono buu leeyahay inay labadooda kala tagaan. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay Ronaldo waa problemka ugu weyn ee haysta buu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaanu Jamie uu aaminsan yahay in Ronaldo marka uu xilli ciyaareedkan dhamaado Man United ay iska iibin doonto, iska diri doonaan. Waxaana uu Jamie u sheegay The Telegraph in Man United mar walba ay ku qaldaneed soo celinta Cristiano Ronaldo. Layskuma hayuu leeyahay Ronaldo inuu yahay machine goal, laakiin United xagagii lasoo dhaafay ayay caddaysay buu leeyahay la'aantiis inay jawaan gool dhalin karaan. Hadda kooxdii markuu isagu yimaaday balansigii dhan baa ka dhuma uu leeyahay. Bal fiir xagga lasoo dhaafay Man United waxay dhalisay uu leeyahay 121 gool tartamadoo dhan, waana goolashii ugu badnaa Man United ay dhalinayso 14 sano kadib. Maxaa yeelay sarafka Man United xagga lasoo dhaafay aad buu isu balance gareysnaayuu leeyahay, oo waxay ahaayeen koox mida. Marka wuxuu labada dhinacba ugu baaqay in furiinkoodu uu xal u noqon doono labada dhinacba, Ronaldona ha iska baxo, Man Unitedna ninka kana ha iska fasaxda buu leeyahay. Runtii tan oo kale waxay dhacday buu leeyahay waqtigii uu Ferguson joogay, Nistelrooy uu dirayay. Ma jirto uu leeyahay ciyaaryahan ka weyn kooxda ma jirto, yani wuxuu kala jeedaa Ronaldo kama weyna Man United. 2006dii Ferguson ayaa iibiyey mid kamid ah ciyaartoy ugu khatarta badnaa Premier League soo maray, waa Ruud van Nistelrooy, sababtoo ah wuxuu Ferguson dareemay in weeraryahanka kaas uu yahay weeraryahan shakhsiyan keliya gool inuu isagu dhaliyo yani u ooman, taas oo dhibaato ku ah, saameyn ku ah jiilka soo korayay Man United. Haddana waa sidii Ronaldo. Ronaldo wuxuu rabaa in isagu wax qabsado, isagu wax dhaliyu doonayaa, taasna waxay dhibaato ku tahay cuuryaaminaysa kuwa iminka jooga. Waa saxoo xilligaas Nistelrooy iyo Ferguson way dagaalameen, waxay waryaa kooxda iga bax, ilmaad iga wareerinaysaay. Marka waa kayo xilli arrinka Jamie uu mataqaanaa runtii dabada kasii riixay oo Ronaldo culayska kusii kordhiyey Massimiliano Allegri oo saacadii lasoo dhaafisna sheegay ku digtay Cristiano Ronaldo. Waxaana uu Allegri oo tababaraha cajuusta uu yidhi Juventus haddaba u muuqataa buu yidhi koox wada jir ah, koox team ah oo wada ciyaartay u muuqanaysaa buu leeyahay, maadaama uu leeyahay Ronaldo wuxuu ahaa nin keligii goon u shaqaysta ah oo doonaya danihiisa unba. Cajuusta ayaa Ronaldo ku iibisay 20 milyan. Allegri baan u muuqanay inuu cambaareynay Ronaldo. Italiyaanka ayaana aaminsan Ronaldo inuu danihiisa gooniga koox kasta ku wato, haddana uu Juventus u dareemayay inay tahay koox tiim ahaan ah oo shaqaysta. Waxa hadda United ka jira baa lagu leeyahay runtii. Ugu dambeyntii Ronaldo inuu baxaya baa leeyahay, wuxuu ku birayaa Paris Saint-Germain. Warkaaba habeenku aad iyo aad usii xoogaystayo. Maalmood waxaa jiray war sheegayay in Messi uu yiri kagama garab ciyaarayo Paris Saint-Germain ninka la yidhaahdo Ronaldo, oo warkaas waxaa laga soo xignayay wariyaal waaweyn oo ku khatar badan arrimaha kala iibsiga ciyaartooga ayaa muujinayay ama sheegayay in Messi uu rabin inuu kaga garab ciyaaro Ronaldo kooxda Paris Saint-Germain. Laakiin waxay u muuqanaysaa baa leeyahay codsiga Messi in PSG ay laadayso, waxaana PSG leedahay waryaa Messi oo dhageyso, anigu waxaan rabnaa inaan taariikh samayno oo labadiin aad wada ciyaartaan. Warka ugu dambeeya waxay caawa leeyihiin PSG waxay si xoogan u doonaysaa wareegada Cristiano Ronaldo markuu xilli ciyaareedkan dhamaado. Portugiiska ayaan ku faraxsanayn kooxda Man United, waxaana toddobaadka horaantiisa ay warbaahinta Ingiriiska soo warinayeen in ciyaartooygu uu doonayo Man United isaga baxo haddii afarta sare ay heli kari waayaan. Xitaa Roma iyo Mönchengladbach doonaysa, laakiin PSG baa loo malaynayaa inay tahay meeshuu aadigi karo maadaama ay niman hantiilayaala welina booskooda Champions League uu garansiin yahay xilli walba.
Waxaana wargeyska Mirror habeenka soo warinayaa in kooxda Faransiiska ay diyaar u tahay Ronaldo inay siiyaan 12 bilood heshiis ah uu kooxdooda ugu ciyaaro, taasoo uu ninka kan kaga garab ciyaari doono 34 sano jirka Lionel Messi, kagana garab ciyaarayo garoonka Paris Prince, maadaama Mbappe la filayo inuu kooxda ka baxo. Ronaldo ayna u arkayaan bedelka Kylian. Haddaba taas waxay ka dhignaan doontaa Mauricio Pochettino in xagaga dambe uu kooxda ku maamuli doono niman la maamuli karin oo waaweyn, Ronaldo, Messi iyo Neymar, oo xataa da ahaantooda marka la isku daro ay gaaraysa 101 sano jir ayuu xagaga dambe tababar u noqon doonaa saddexda weerar keligood weeyaan da'daay. Weli waxaa la sheegay saacadaha lasoo dhaafay iyo beri ugu dambe waxaa jiray in Ronaldo bish soo socota uu kula kulmi doono Portugal wakiilkiisa Jorge Mendes, uuna kala hadli doono in uu ka bixi doono haddii ay afarta sare waayaan. Ronaldo ayaa xilli ciyaareedkan ku fiican Yurub tartankiisa, maadaama lix gool ka soo dhaliyay shan ciyaarood. Gabi ahaana Premier League sagaal gool buu haystaa 21 ciyaarood, 15 gool buuna guud ahaan United u dhaliyay. Waxay warku sheegayaan caawa in Man United ninka u ciyaara Paris Saint-Germain ay si serious u doonayso, isaga iyo Messi ay iska garab ciyaarsiin doonaan xagga soo socda. Xilli Man United iminka ay u dagaalamayso afarta sare ee Premier League xilli ciyaareedka ta ka dhiman, Ronaldo ayaana ah ninka Man United inuu nooleeyo la rabo uu yani u dagaalamo. Waxaana la sheegayaa baryahan Man United suuqii dhan iyo magaalkii dhan bay qabseen. Manchester, war Manchester, Manchester, Manchester baa lagu hayaa oo maalin kasta un iyada laga hadlayay maradhicida. Hal arrin bay middaa ku joojin karaan baa lagu leeyahay Man United, waa inay ciyaaruhu guulaystaan, joogteen ciyaaraha. Ayaantan hashac ma dhehaysid Man United oo intay badisay haddana ciyaar ku xigta badin karta ma arkaysid. Ya Man United ma joogteyn karaan guulaha xiriirka ah. Marka waxay taa ku gabagayn karaan lagu leeyahay Red Devil inay guulaha joogtayso. Toddobaadkan waxay aadi doonaan kooxda kubadda cagta ee Leeds, waxayna kusoo ciyaarayaan garoonka Elland Road oo ay markii ugu horeysay taageerayaasha Man United halkaas u safrayaan ciyaar Premier League tan iyo 2003-dii, markaas oo ay Man United halka kusoo badiyeen gool uu dhaliyay Roy Keane daqiiqadii 81aad. Marka Red Devil waxaa leeyahay inaad joogtisaan guulaha ayaa taageerayaasha idinka soo horjeeda iyo buuqa badan idinka idin yacni xaggiina usoo jeeda aad ku aamusin kartaan oo isaga jeedin kartaan. Haddaba Arsenal, Man United, West Ham, Tottenham dhammaantood waxay isku hayaan afar sare Premier League, iyadoo City, Liverpool loo arkayaba inay hogaanka Premier League isku hayaan, xitaa Chelsea. Laakiin Chelsea waxaa loo arkaya xataa inuu tartanka haddaanu ku jirin xataa labada sare inay booskooda saddexaad iska heli karaan, balse waxa buuq ka taagan waxay tahay kooxaha kan afarta ah oo isku haya hal boos oo booska afraada. Haddaba xilli ciyaareedka inta ka dhiman maxaa laga filayaa? Dagaal weyn bay u galayaan Arsenal iyo Man United in xagaga soo socda ay Champions League kusoo laabtaan, labada koox oo kalebana kula tartamayo. Iminka Man United waxay ku jiraan booska afraad, waxay ciyaareen 25 ciyaarood, waxay haystaan 43 dhibcood. Ciyaaraha remaining ah ee u haray Manchester United waa inta kadib xilli ciyaareedkan Premier League waa Leeds, Watford, City, Tottenham, Liverpool, Leicester, Everton, Norwich, Arsenal, Yahoo, Brentford, Brighton, Chelsea, Crystal Palace. Waryaha Man United balaayo dhexda ugu jirtee. Watford markay la ciyaareen, Leeds kula Man City, kadib Tottenham, kadib Liverpool, kadib Leicester, kadib Everton. Waraa jiri doona Asiri, kadib Arsenal mar dhexda kasoo galaysa, kadib Chelsea iyo Crystal Palace ugu dambeyn doona. Waa ciyaaraha inta dhima Man United way xilli ciyaareedkan. Intaa waa intaa. Waan arki doonaa haddii Man United afar sare heli doonto xagaga kano waa, laakiin in kulamadaas u dhiman Premier League ay adkaadaan. West Ham waxay ku jirtaa booska shanaad, waxa ay mataqaanaa kooxdan u ciyaareen 25 ciyaarood, 41 dhibcood bay leeyihiin. Waxaana kulamadu harsan yihiin kooxda tan Newcastle, Wolves, Liverpool, Aston Villa, Tottenham, Everton, Brentford, Burnley, Chelsea, Arsenal, Norwich, Man City iyo Brighton. Arsenal waa kan lixaad bay ku jiraanoo waxaana ay leeyihiin 39 dhibcood. Gunners ciyaaro harsan waxaa ka mid ah Liverpool, inkastoo toddobaadkan aynan la ciyaari doonin, laakiin waa kulamada u harsan Liverpool ba ugu jiri doonta Chelsea, Tottenham, nimanka la yidhaahdo Brentford, Wolves, Watford, Leicester, Aston Villa, Crystal Palace, Brighton, Southampton, Man United, West Ham, Leeds, Newcastle iyo Everton. Ogowna saddex ka mid a ciyaaraha ka waxay la ciyaarayaan kooxaha iminka is hayaan. West Ham bay mar la ciyaarayaan, marna Man United bay la ciyaarayaan, Tottenhamna mar bay la ciyaarayaan. Laakiin waxaa jira weli kulamo aanan weli yani dib loo habayn, dib habayn u dhiman tahay. Xilliga la ciyaaray waa Liverpool iyo Chelsea, Tottenham, kulamadaas ugu dhiman yahay Arsenal. Waan arki doonaa kolley. Wolves iminka waxay ku jiraan booska toddobaad, waxay ciyaareen 23 ciyaarood, 7 bay haystaan. Ciyaareen Arsenal waxaa ka mid ah Watford, Leicester, Arsenal, West Ham, Crystal Palace, Everton, Leeds, Everton, Newcastle City, Burnley, Brighton, Chelsea, Norwich iyo Liverpool. Ugu dambeyntii Tottenham iyana waxa ay ku jiraan booska sideedaad, waxay ciyaareen 22 kulan, 36 bay mataqaana dhibcood bay haystaan. Min Brighton, Arsenal, Man City, Burnley, Leeds, Everton, United, West Ham, Newcastle, Aston Villa, Brighton, Brentford, Leicester, Liverpool, Burnley, Norwich. Ciyaaraha qaar weli kuladooda dib lagama yani dib ayaa laga sixi doonaayo. Marka waa ka afar sare baa la isku hayaayo, intaana waa inta. Midda kale, tababaraha Liverpool ayaa shirkii jaraa'id ku shaaciyey goor dhaweyd in Diogo Jota uu maqnaan doono kulanka isbuucan aanu ciyaari doono in la ciyaarayaan kooxda Norwich. Waxaana weli ninkan uu la dagaalaya waqtigoo ciyaarta 27-da bisha February finalka Chelsea la ciyaari inuu kasoo gaaray buu doonayay Liga Cup-ka. Real Madrid ay warku waxay sheegayaan inay aad iyo aad ugu dhoweyn la wareegida Haaland ay ku garaaci rabaan United, City iyo Chelsea. Waxaana wararka ugu weynaa ee kasoo baxay Spain ay sheegayaan in Spanishku iminkay hogaaminayaan tartankiisa. Waliba ninka Norwegianka inuu Madrid xaggeeda qabtaa lama leynaya. Wargeyska Sports oo aad u taageera Barca ayaa aaminsan in wakiilada ninka kan Haaland ay la kulmeen Madrid. Waliba wadahadalladu ay ka dhaceen Monaco, halkaasoo xataa ay arrinka Tchouameni u joogaan, ninkaasoo xataa ay doondoonayaan. Waliba waxay Madrid samaysay ka warar arrin yaab leh. Waxay yidhaahdeen naga xira bay leeyihiin, naga joojiya kooxaha kale, baloogareeya kooxaha doondoonaya Haaland, oo waxay ku wargeliyeen wadaxaajoodku meel fiican buu marayaa. Oo Madrid waxay la fariisteen wakiilka ninka kan Raiola, qareenka Brasiliyaanka ah, aabbaha Haaland ee Alf Inch. Weli waxaa leeyahay heshiisku aad baa loogu dhow yahay in la gaaro oo Haaland uu Madrid noqdo. Weli wadahadalladu waxaa ku jiray in mataqaanaa aabbaha Haaland uu sameeyo iyo Raiolaba laga codsaday inay baloogareeyaan wadaxaajood kasta oo ka yimaada kooxaha kale ee ninkan doondoonaya, sida Man City oo kale, Chelsea oo kale, wuxuu yidhi Madrid, Barcelona oo kale. Waxaa la yidhi nimankaas naga buusa, nimankaas aan laga aqbalin wax wadaxaajood yaan lagala gelin baa la yidhi, hawshan waa dhamaystir baa la yidhi. Waliba ninkan Madrid waxay doonaysa inay ka garab ciyaarsiiyeen ciyaartooyga Kylian Mbappe. Waliba saacadii lasoo dhaaf madaxweynaha La Liga wuxuu lahaa Javier Tebas, Madrid way awood Madrid xagga dambe labadooda iska garab ciyaarsiin doontaa buu yiri, oo waxay imaan doonaan labada ciyaaryahanba Spain oo Madrid ay u wada ciyaarayaan. Madrid awood bay u haystaa, power dhaqaale bay u haysataa inay ka dulqaado labada ninba koox kasta. Marka wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin Madrid Haaland iyaga ayaa qarka u saaran, oo wakiilkiisii aabihiisii way la fariisteen, kooxahan kalena faraha laga qaada baa la yidhi, aan la sheekaysanba. Hadda go'aanka ugu dambeeya ciyaaryahankaba iska leh. Waxaanay warar ku leeyihiin Madrid ninkan xagga dambe inay doonayso. Benzema heshiiskiisa 2003 ayuu dhacayaa, waxayna rabaan inay mataqaana iska garab ciyaarsiiyaan Haaland, Mbappe iyo Vinicius Junior. Weliba xiriir fiican baa oo soo jireen baa u dhexeeyay Madrid iyo Borussia Dortmund, oo taasna inay kuwan ka caawiso waa laga yaabaa. Weliba Madrid waxay ku qalqaalinaysaa Borussia Dortmund ninka la yidhaahdo Luka Jovic, kaasoo aad ugu fiicnaa berigu Bundesliga ka ciyaari jiray. Marka waxaa la leeyahay ninkii Haaland ahaa Madrid ayaa la ogaaday in si hoose ula kulmeenoo wakiiladiisii aabihii xaalkan waa okay baa leeyahay. Wararka suuqa waa isbedelayaa saacad wixii ka saacad ka saacad ka dambeyso. Hadda laakiin waxaa leeyahay Madrid baa hogaaminaysa tartanka ciyaartooyganoo Haaland plus Mbappe. Allah, wala meesha wax ma laga qaban kara ka war. Midda kale wararku waxay leeyihiin Milan waxay isku daysaa leel wareegidda ciyaartooyga Tottenham u ciyaaray Steven Bergwijn. Antonio Conte ninkan qorshiis kuma jiro. Ninkan ayaa Dominic kaga yimaaday Eindhoven kooxda Tottenham 2020-ka. Kaliya wuxuu u ciyaaray 9 ciyaarood kooxda Antonio Conte marka xilka loo dhiibay kadib. Marka laba ciyaar buuna safkood kusoo bilowday ciyaaryahankanoo waxay warku leeyihiin Milan baa ninkan Hollandeeska xiiseynaysa, inkastoo weli wadahadalladu ayna bilaaban, laakiin Milan ninka way doondoonaysaa. Xilli la sheegay Barcelona xiiseynayso Nabil Fekir oo mustaqbal weyn ku leh leeyahay kooxda Betis oo doonaysa ninkan si haysta xagga soo socda, laakiin Valencia iyo kooxo Premier League ka tirsan iyo Serie A ayaa kusoo biiray baa leeyahay Fekir arrinkiisa. Barcelona xagga dambe ninkan way doonayaanoo madaxweynaha Barca ayaa doonaya baa leeyahay. Midda kalena Barca weli waxay daba ordaysaa ninkii Azpilicueta ahaa, waxaanay usoo bandhigay heshiis 2 sano ah, xilli ciyaartooga weli wadxaajood aanu la gaarin kooxda Chelsea, laakiin weli suurtagelin waa jirtaa baa leeyahay Blue inuu sii joogi karo. Laakiin habeenku waxaa la ogaaday baa leeyahay ninka kan heshiis 2 sano ah oo si official Barca miiska ugu saartay. Marka waan arki doonaa xaaladda ninkan meesha ku dambeyso. Waa ninka Chelsea u qaaday koob walba kadib markii Maaluud u qaaday koob kooxaha adduunka. Waa nin kusoo guuleystay laba Premier League, FA Cup, Liga Cup, Europa League, UEFA Super Cup, koobka kooxaha adduunka, Champions League. Xagga dambe free buu ninkan noqonayo. Barcelona baana aad iyo aad u daba ordayso. Midda kale Ighalo wuxuu leeyahay runtii waxay ahayd riyo inaan u ciyaaro kooxda Man United. Waxaanu aaminsan yahay inaanu wax shalayti ka qabin in Man United sanad uu soo joogo kaliya 33 ciyaar uu soo ciyaaray. Waxaanu ninkan doonaya isagoo 38 sano jir inuu ku soo laabto Premier League. Ninkan wuxuu ahaa Nigeriankii ugu horeeyay taariikhda Man United u ciyaaray buu ahaayo markuu amaah ugu soo aaday nimanka kan 2020-ka. Waxaanu sheegay inaanu shalayti ka qabin Red Devils in wax yar uu xataa ugu soo ciyaaray, yacni inuu ku faanayo inuu Red Devils soo maray haba ciyaaro wax yare, laakiin hadda wuxuu leeyahay waan soo laabanayaa. Midda kale Arsenal weli waxay doonayaan weeryahanno Lautaro hadda ku dareen bal liiska ciyaartoyga doonayaan isaga iyo Dominic Calvert-Lewin iyo Alexander Isak, maadaama Arsenal ay ka baxeen Aubameyang bixi doonana Lacazette, Nketiah. Labada nin bay doonayaan baa leeyahay, saddexda nin bay liiska ku dareenoo ninkan baa kusoo biiray Argentinianka. Xilli Anthony Martial xalay u dhaliyay Sevilla goal 11 ciyaarood oo xagagan Man United usoo ciyaaray, wuxuu dhaliyay kaliya hal gool. Sevilla saddex ciyaar u ciyaaray, hal gool iyo hal gool caawina uu sameeyo. Waa nin aad u khatar badan. Weliba ninkan marka Europa League uu joogo wuxuu jecel yahay dhammaadka saacadaha, qaybta hore dhammaadkeeda iyo qayb dambe dhammaadkeeda aad buu jecel yahay. Afartii gool ugu dambeeyay Europa League ka dhaliyay waxay dhalinayeen 8 8 daqiiqo, 8 7 daqiiqo, 4 3 daqiiqo iyo 4 5 daqiiqo lagu daray hal. Marka isagu uu jecel yahay dhammaad walbaba. Xilli Arnold uu hogaaminayay ilaa hadda ciyaartoyga ugu caawinta badan xilli ciyaareedka Premier League, wuxuu caawiyay 10 gool, Mohamed Salah 9, Bowen 8, Pogba 8, Andy Robertson 8 buu isna caawiyo. Taasna waa taa xilli habeen ku beegan tahay February 20kii markii Casillas uu gabi ahaanba ku dhawaaqay ka fariisiga ciyaaraha. Waana ninka dhigtay ama uu yaallo Champions League rikoorada noocan ah ama gabi ahaanba rikooradan kuu sheegi doono waa ninka meel ay u yaalaan weeyaan. Goolhayaha ugu shabaqilaashada badan Champions League taariikhda, goolhayi ugu daayiraa taariikhda Champions League finalkiisa ciyaara, goolhayi ugu daayiraa ee ku guuleystay tartankan, goolhayaha badbaadiyay rigooraha ugu badan Champions League iyo goolhayaha ugu badan ee koobka ku guuleystay Champions League.
Ugu dambeyntii Ancelotti waa lagu dhagan yahay, waxaanu sheegay in Florentino Perez aanu faraxsanayn kadib guuldaradii kasoo gaartay toddobaadkan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, laakiin wuxuu leeyahay weli waxaan haysanaa fursad aan dib ugu soo celin karna ciyaarta. Ka hor ciyaarta, Alaves oo tababaraha Italiyaanka la wareysanay ayaa sheegay in qof kastoo Madrid ka tirsan aad u niyad jabsan yahay. Waan la hadlay, buu leeyahay, Florentino Perez aad iyo aad buu u niyad jabsan yahay, buu leeyahay, sidaan anagu u niyad jabsannahay kadib markii PSG xilli dambe ay kuwan gool ka dhaliyeen oo lagu eeday ninka Italiyaanka ciyaar marax ah oo aan cimad badnayn uu soo bandhigay. Ha yeeshee Italiyaanku wuxuu sheegayaa in chance ay u haystaan kooxdiisa weli in ciyaarta labaad ee ay kuwan ula ciyaarayaan 3 isbuuc kadib in bahashu ay dib u soo celin karaan oo iyagu ay ku guuleysan karaan ciyaarta. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.